ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina siiyey fursadan qaaliga ah ee xaqiiqatan beyt Ilaahay buyuudiisi ka mid ah in lagu kulmo, iyadoo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga la daraasaynayo waa wax qaali ah. Nebiguna uu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fawaa'idda ay leedahay oo ah afar faa'iido oo ka xasilaysa dadkii laga helo shuruudaha. Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa xafathum almalaa'ika. Malaa'ig baa hareereynaysa jalsada aad fadhisaan beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kitaabka Ilaahay la daraasaynaya ama sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam, diinta Ilaahay la akhrisanaya, xafathum almalaa'ika wagashyathum alraxma. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, naxariis Rabbi baa soo degaysa. Wanazalat calayhim asakiina, xasilooni, deganaan qalbiga ah, nafta ah, ruuxda ah ayaa Ilaahay soo dejiyaa subxaanah wa tacaala. Wadakarahum Allahu fi man cindah. Qodobka afaraadna wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka shuruudaha laga helay waxaa Ilaahay ku abaalmarinayaa inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala fi man cindah, malaa'igta mala-ul aclaa agtiisa ahaatay inuu Ilaahay ku xuso subxaanah wa tacaala, oo uu yidhaahdo alle: unduruu cibaadii haaulaa, fiirii addoommadayda, guryahooday isaga yimaadeen, dantooday ka yimaadeen, beytkaygii bay joogaan, aniga ay xusayaan. Haddana waxaa ka dhalanaya in Ilaahay dadkaa dembigooda dhaafaba subxaanahu wa tacaala. Waa faa'iide aada u weyn. Fawaa'idda ka dhalanaysa wax yar maaha ee axaadiista ay noo tilmaantay nebiga calayhi salaatu wassalaam ama ay noo tilmaameen nusuusta sharciga min alkitaabi wassunna. Inama yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir baa ka mid ah. Camiritaankan aanu camirayna beytka Ilaahay daliil iyo calaamad waxay u tahay iimaanka qofka. Haddaynu intaa kaga soo gudubna marka mawduuca laga hadlay ee ahaa in qofku ku sugnaado diintiisa waa shay ma'muur ah weeyaan min alkitaabi wassunna, iyada oo weliba ay intaasi dheer tahay khaasatan waktiga fitnada in aad ku sugnaatid diintaada waa laga maarmaan. Nabigana waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, nebigiisa ku soo dejiyey, waxay ka bilaabatay wax gariib ah. Dadku ay leeyihiin waa maxay waxaan gariibka ah? Waa garanaynaayo Qurayshi waatay tiri, Ilaahay siduu noo sheegay subxaanahu wa tacaala: ajacala alaalihata ilahan waaxida ina hada la shayun cujaab. War ilaahyadii badnaa aan caabudi jirnay ma hal xabuuba ka soo reebay? Waa wax lala yaabay. Ma samicna bihada fi lmillati, aabbayaasheenii hore ma aanan ka maqlin waxan, ab iyo isr waxaan ka soo gaarnay ma aha. Saasay ku bilaabatay diinta Ilahay. Lakiin nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba kama bada. Sidii uu ku bilowday buu ku laaban doonaa. Macnuhu ma waxay noqonaysaa siduu ku bilowday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo keligii ah, asxaabtii ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin oo keligood ah, la dhibayo? Ilahay baa qur'aankii noogu sheegay oo waa tii dhibaato badan loo geystay, nebigana amar lagu siiyey: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah. Nabi Maxamedow, waxaad ku sabartaa ood u dulqaadataa Kuwan Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala subxii iyo galabtiiba, kuwa macooda ahaw, iyaga la joog. Waa la dhibaateeyey ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Nabigu soo mariyey salawaatu llahi wasalaamu calayh aala Yaasir, Camaar bni Yaasir reerkiisii weeyaan oo la dhibaataynayo, hooyadiisna ay ahayd qofkii ugu horreeyey ee la dilo. Bilaal waa tii la dhibaataynaya, axad axad uu ku hayo. Ma sidaasay u laabanaysaa marka haddana? Macnaheeda culimadu waxay yidhahdaan marka ay ka hadlayaan, waxaa loola jeedaa, sida loola jeedaa waxay tahay, islaamku wuxuu ka bilowday wax gariib ah oo nooca aynu ka soo hadalnay ah. Hadda laakiin iyadoo dadku islaam ay sheeganayaan ayaa camalkii haddana uu noqonayaa camal la waayo. Waa iska islaam baan nahay, ab iyo isir baan ka soo gaarnay, laakiin dhaqan ma leh, waa gariib. Qofkii ku camal falana waxaa loo celinayaa oo la leeyahay waxaana wuxuu la yimid diin cusub, wuxuu la yimid waxaynan aqoonin. Wa kaasoo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay gariib noqotay min bayni annaas, dadka dhexdooda gariib bay ku tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tirahdo waxaan waa diinta Ilaahay, waxa lagu leeyahay wax cajiib weeyaan, diin cusub buu la yimid. Waktiga fitnada marka waxaa qofka looga baahan yahay si uu u helo oo ugu sugnaado diintiisii inuu ku dheganaado. Waxa lagu dheganaanayo waa asalka diinta, waa kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga, waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alle subxaanah wa tacaala wuxuuna faray atiicu Allaha wa atiicu rasuul, war Ilaahay ateeca oo rasuulkiisa ateeca. Oo haddaad Ilaahay ateecdaan ood rasuulkiisa ateecdaan waad liibaanaysaan. Laakiin haddii aynan labadaba la ateecin ama mid ka mida aanan la ateecin, waa lagu khasaaraya. Oo khaasatan nebiga markii laga hadlayay waxaa la yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad nebiga ateecdaan ood u hoggaansantaan waad hanuunaysaan. Allana wuu noo sheegay subxaanah wa tacaala, ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu waa tii la soo markii laga soo hadlo atiicu Allah wa atiicu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Ilahay ateecu, rasuulkiisa ateeca, haddaad ateec weydaan laa tubtiluu acmaalakum, camalkaaga ha iska burinin. Caasinta Ilaahay la caasiyo ama rasuulkiisa la caasiyo, camal badan baa kaaga buraya. Waktiga fitnada marka waxyaabaha lagu badbaadaya waxaa ka mid oo ugu horreeya qofka inuu yahay mutamasik bidiinih. Nebiguna waa noo sheegay axaadiis aad u tiro badan. Zamanka aanu marayno zaman dhib badan weeyaan. Wuxuuna ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh in ay tahay kalqaabidi cala aljamra, qof dhimbil haysta oo kale, dhimbil kulul haysta. Maxaa yeelay dhimbisha waxaa culimadu yidhaahdaan haddaad sii daysidna waa kaa dhimanaysaa, dabka aad soo qaadatay haddaad sii daysidna waa kaa dhimanaysaa, biyahaasaa kaa baktiinaya, carraday ku dhacday baa kaa baktiinaysa iyo wixii la mid ah. Haddaad haysatid laakiin kuleelna waa ka helaysaa, adna waa ku gubaysaa kolley, laakiin waa ku intifaacanaysaa. Marka qofka diintiisa haystaa wuxuu la mid yahay kalqaabidi cala aljamra, qof dhimbil dab ah haysta oo kale ayuu nebiga ka dhigay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waktigan aynu joogno iyo meeshan aynu joogno maxay nagala gudboon? Waxaa aad ogaataa awalan waxaynu ku sugannahay waa zaman dhammaaday. Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay oo uu ku tilmaamay aakhiru zaman inaanu joogno. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo saaritaankii Ilaahay soo saaray waxay calaamad u ahayd min ashraat asaaca. Soo saaritaanka nebiga la soo saaray ayaa daliil u ahayd, calaamad u ahayd ashraat asaaca, saacadda qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dheelmiyey oo cirkaa la geeyey oo la soo celiyey waa min ashraat asaaca. Nebiga geeridiisii salawaatu llahi wasalaamu caleyh ka hor futuuxu Makaa dhacay intuunan dhimanin ka hor, oo carabi waxay soo gashay diinta Ilaahay. Allana waa inoo sheegay subxaanah wa tacaala ida jaءa nasru allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Arrintaasaa u daliil ah, waxay kulli ahaayeen min ashraat asaaca, calaamooyinka saacadda. Nebiga geeridiisii salawaatu llahi wasalaamu caleyh waxay ahayd min calaamaati asaaca. Meeqaa laga joogaa marka sanadkaan marayno hijriyada islaamka waa intee? 1435. 10 sano nabiga Madiine jooga haddii aad ka goysid waa 425 sana ka soo wareega geeridiisi. Geeridiisaasaana waxay ahayd min ashraati saaca. Annagu xaggeenu ka joognaa marka? Calaamooyinka saacadda qiyaamaha soo saaritaankiisa ka mid ahaa, dhimashadiisaa ka mid ahayd. Bucistu ana wasaacati kahaatayni, xadiidka fi saxiixi Muslimin wagayrih. Anigiiyo saacadda oo sidaas isku abaana la soo saaray buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Culimmadu waxay yidhaahdaan farta dheere dhexe iyo farta suulka xigtaa in yar baa u dhexeeya, macnaheedu ay tahay intaa in laeg annagoo isu jirna. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, macnuhu waxa ay tahay labadan farood sidaan waxba ugu dhexaynin, aniyo saacadda qiyaamaha wax noo dhexeeya ma laha. Macnaha waxay ahaataba waxayna tusinaysaa qurb inaanu u dhowaanay saacaddii qiyaamaha. Way dhacaysaa marka, shaki ma leh. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saacaddii qiyaamaha sidaa isku ahaayeen, annaga inteen isku nahay marka aad baan ooga sii dhowaanay. Waxaadna ogaataa intaa horteeda culimada waxay yidhaahdaan man maata faqad qaamat qiyaamatuh, qofku hadduu dhintaba qiyaamihiisii waa dhacay, qiyaamo kale oo la sugaya ma leh. Idan geeridii intay noo jirtaa? Geerida waxay noo jirtaa saacad iyo laba saacad iyo wax un la mid ah. Ilaahay baa yaqaana subxaanah wa tacaala, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaa ku tala gashaan waxaanan badnayn, maxaa yeelay shalay iyo maanta shalaad ka cumri dheereed, maanta waa sii gabaabsi baa tahay. Haddii saacad kale Ilaahay kuugu daro, gabaabsi baa sii tahay. Khatiifadan haddaan qaadno oo aan duuduubno, maxaa soo haraya marka dambe? Kulligeed way laabantay, cumrigaagii waa duuduubmay. Marka maxaa soo haray? Waxaan macno lahayn. Intaana hal mar in la laabo wey, waa cajaladaasoo la wareejiyo, waa taayarkaasoo la wareejiyo bes ah. Waxa kaa xiga waa taayarkaasoo la wareejiyo bes ah. Idan waxaan usii dhowaanayna waa geerideennii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaheenni wuxuu ka dhigay ama saacaddeenii waa marka aynu dhimanno. Shaki waxaan lahayn inanu dhimanayo, laakiin waktigiina looma sheegin, saacaddiina looma sheegin. Isticdaad inaan la nimaana la ina faray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid isagoo weydiinaya saacadda qiyaamaha, mata saaca? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamaha waa dhacaysaa, laakin maada acdadta? Maxaa u diyaarisay? Saacadda qiyaamaha waa dhacaysaa, maxaa u diyaarisay? Wuxuu yiri odhanaya rasuulka Allow, camal badan umaanan diyaarinin, salaad badan, soom badan, waxba umaanan diyaarinin, laakin inii uxibu Allaha warasuulah, waa la imaadaa, Ilahay rasuulkiisana waa jeclahay, waxay ifaraan waa la imaanaya, waxay iga reebaan waa ka haraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeluu i jecel yahay waa igu arkaya, meeluu neceb yahay se igu arki maayo. Allihi rasuulka. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaarayso oo cidda aad jeceshahay maceedaad noqonaysaa. Anas ibnu Malik wuxuu yidhi xadiidka warinayay, maalinta maalin ay farxa kaga farxad badan yihiin saxaabada nebiga ma soo marin, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Haddaba hadday sidaa tahay, Anas wuxuu yidhi ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa jeclahay, Abubakarna waa jeclahay, Cumar oo zamankaa talinayana waa jeclahay buu yidhi. Waxaana rajaynayaa jacaylkooda aan jeclahay dartii inuu Ilahay iyaga ila soo kulmiyo. Habaadka iyo sugnaanta diinta Ilahi subxaana wa tacaala waa shay cadiim ah. Asbaabaha habaadka keena waxaa ugu horeeya adducaa ila Allah, lujuu adducaa ila Allah jala wacala, inaan Ilahay barisid. Maxaa yeelay Ilahay subxaana wa tacala isagaa muqalib alquluub ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan xadiis Umi Salama, xadiis Anas bni Malik wagayri dalik, waa ducaysan jiray rasuulka alayhi salatu wasalaam. Ducooyinka ugu badnaa waxaa ka mid ahaa allahuma ya muqalib alquluub habit qalbii cala diinik. Waxaa ka mid ahaa allahuma ya musarif alquluub sarif qalbii cala taacatik. Ilaha quluubta gedgediyo, musarif alquluub, Allaha quluubta gedgediyo, qalbigayga ku gedi oo ku sug xaqaaga. Allahuma ya muqalib alquluub, ilaha quluubta rogrogow, waa isku macno. Ilahay baa quluubta subxaanah wa tacaala, xadiidka kale fi saxiixi Albukhaari, bayna usbucayi min asaabici araxmani yuqalibuha kayfa yashaa, suu doonu Ilahay u gedgedinaya subxaanah wa tacaala. Idan quluubtan bayna yaday illahi weeyaan jala wacalaa, waa inaad Ilahay ka baridaa subxaanah wa tacaala thabaat iyo sugnaan.
Inta aad nooshahayna waa inaad ku sugnaataa diinta Ilahi subxaanah wa tacaala, cilman wa camalan wa ictiqaadan. Hadday noqon lahayd cilmigeeda, hadday noqon lahayd ictiqaadkeeda iyo qalbigii wixii la rumaynayay, iyo hadday noqon lahayd camalkiiba, waa inaad ku sugan tahay diinta Ilahi subxaanah wa tacaala. Sidaa darteeda ayaa intaasi waxay keenayaan in Ilaahay subxaanah wa tacaala kugu sugo. Waxaadna ogaataa nebigu inuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagoo noo tilmaamaya arrintaa, bal Ilahay baaba Qur'aanka inoogu sheegayba. Alla wuxuu odhanayay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka la yimid ee camal falay ee dunidan ku dadaalay, Ilaahay waa sugayaa. Adduunka wuxuu ku sugayaa qowlka xaqa ah fi dunya, wa fi laakhirana Ilaahay waa sugayaa. Aakhira xaggee ugu horreysa? Qabriga ugu horreeya. Waxayna ku tusinaysaa qofka wuxuu camal falo unbuu noqonayaa. Camalkaaga haddii uu yahay camal wanaagsan, ciribtaadana waa hagaagaysaa. Walidalika waxaa la iska rabaa in lagu dadaalo saacada geerida noo imanaysa ma naqaanee, in aan mar walba camal saalixa gacanta ku hayno, mar walba acmaasha wan wanaagsan in gacanta lagu hayo. Kulamaa camalka wanaagsan aad gacanta ku haysid, kulama aad Ilahay usii dhowaanaysid subxaanahu wa tacaala. Xadiidka fi saxiixi Albukhaari nebigu waa noogu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Rabulcizi jala wacalaa wuxuu odhanayay, waa xadiidu lqudsi weeyaan. Rabbi wuxuu yidhi jala wacalaa, isagoo arrintaa nooga warramaya: addoonkayga iigu soo dhowaado waxaan ka jeclahay waxa aan ku farad yeelay, waxa aan ku farad yeelay wax aan ka jeclahay iiguma soo dhowaado. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axibah. Addoonkayga ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo oo iigu soo dhowaanayo waajibka kadib sunnadii weeyaan. Wax aan ka jeclahay ma leh. Idan Ilahay waa kusii jeclaanayaa kulamaa aada sunnadaada ay badataba. Ilahay subxaanahu wa tacala waa ku ilaalinaya, waa ku xifdinaya, waa ku sugaya. Nabigu wuxu yihi alayhi salaatu wasalaam, xadiisu lqudsiga, Rabbi wuxuu yihi jala wacalaa: xataa axibah, ilaa aan ka jeclaado. Oo hadduu Rabbi ku jeclaado maxaa dhacaya marka? Faida axbabtu hee kuntu samcahu aladi yasmacu bih, wabasarahu aladi yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanah, walain istacaadanii lauciidanah. Rabbi wuxuu yidhi jala wacalaa, waxaan noqdaa dhegtiisii uu wax ku maqlayey, ishiisii uu wax ku arkayey, gacantuu wax ku qabsanayey, luguhu ku soconayey, intaba waa noqdaa. Se Ilahay u noqonaya subxaana wa tacala? Ilahay waa ku ilaalinaya. Oo macnaheedu ay tahay ishaada iyo dhegtaada, gacantaada, carabkaaga, lugahaaga, waxaan Ilahay raalli ka ahayn ma samaynayaan abadan. Sabab maxaa u ahaa? Alcamal. Waajibkii waa la timid. Walaa yazaalu yataqarabu ilaya binnawaafil, kamaadan zuulin inaad Ilahay usii dhowaanaysid acmaasha sunnada ah ilaa Ilaahay ku jeclaaday. Hadduu Ilaahay ku jeclaaday maxaa dhacay marka? Ilahay intaas jawaarixdaadii oo dhan buu ilaaliyey Ilahay. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Umi Salama, markuu masaajidka aadayo, waa beyt Ilaahay, waa sii ducaysan jiray salawaatu llahi wasalaamu aleyh: allahuma ajcal fi qalbii nuura, wafii samcii nuura, wafii basarii nuura, wacan yamiinii nuura, wacan shimaali nuura, waamaamii nuura, wamin khalfii nuura, wamin fawqii nuura, wamin taxtii nuura, allahuma ajcal lii nuura, ila aakhir xadiidka duruqdiisa kala duwan. Ilaa iyo 14 meelood baa lagu qiyaasaa riwaayadaha ugu badan oo nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu nuur yeel, Ilaahu indhahayga, dhagahayga, jirkayga, bal xataa hilibkayga iyo maqaarkayga kulli Ilaahu nuur ka yeel, horadayda, gadaashayda, midigtayda, bidixdayda, kor, hoos, meel walba Ilaahu nuur iiga yeel. Allahuma ijcal lii nuura wacadim lii nuura, Ilaahu nuurkayga nuur weyn ka dhig. Maxaa yeele waxaad ogaataa, waman lam yajcal illahu lahu nuur fama lahu min nuur. Qofuusan Ilaahay nuur u yeelin nuur ma laha, adduunna kuma laha, aakhirana kuma laha. Ilahay waa ku ilaalinaya, waa ku xifdinaya jawaarixdaada o dhan. Kuntu samcahu aladi yasmacu bih, wabasarahu aladi yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Rabbi wuxuu yihi jala wacala: walain sa'alanii laucطiyanah. Hadduu wax i weydiista waa siinaya. Maxaa yeele Ilahay baa jecel.
Qofka aad jeceshahay wuxuu wax hadduu ku weydiistay aad awoodi karaysid, kama labalabaynaysid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: xataa axibah, ilaa aan ka jeclaado. Isagoo ku jeclaaday haddana waxaad weydiisatay inuu kuu diido suurtagal maaha, waa ku siinaya Ilahay. Laakiin macnaha meesha yaallaa wuxuu yahay, ma markaasaa horey lagaa siinayaa mise waxaa dhici karta inay soo daahdo? Labadaba Ilahay bay jirtaa subxaana wa tacaala. Waxaa meesha marka u baahan in laisku baraarujiyo, ducadan aad ducaysanaysid khasaaraba maba lahaba sideedaba. Afar mid weeyaan, afar xaalo mid bay noqonaysaa. Haddii afartaa xaalo ay noqon weydo, adiga khalad kugu jiraa, inaad dib isugu laabatay u baahanta. Afartaa mid waxay tahay in Ilaahay markiiba hore kaa siiyo, way dhici kartaa. Ilaahayo waxaasaan raba, waa lagu siiya markiiba. Ma ahe, waxaa dhici karta in adduunka wakti dambe lagu siiyo. Walidalika culimadu waxay yidhaahdaan Nabiy llahi Muusa iyo Nabiy llahi Haaruun Ilaahay waatay baryeen subxaana wa tacaala. Fircoon ay Ilaahay u baryeen baa la dhahaa culimada mufasiriinta. Alle wuxuu ku yidhi: qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima walaa tattabicaani sabiila. He Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dacwadiinni waa la ajiibay, baryadiinni waa la ajiibay, idinka sugnaada. Bayna adducaa wa bayna alijaaba 40 sana udhexaysay dhahaan culimadu. Waxaa dhici karaysa haddaad Ilaahay bariday wakti aad gabowday ama wakti dambe in Ilaahay ku siiya. Waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad waxay noqon kartaa in aakhira lagugu siiyo. Rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa lagu yidhaahdaa hoo waxan oo hoo waxan, wuxuu yidhahdaa: Rabbiyo, waxaan camalkaygii maya, xaggee iiga yimid? Waxaan sameeyey o dhan waa garanayaa, laakiin waxaan aniga iiguma jirto jadwalkayga, iigumana qorna, xaggee waxaan iiga yimaadeen? Rabbi wuxuu ugu jawaabaa subxaanahu wa tacaala: ducadii maalintaa iyo maalintaasoo imaadan baryeen, ha adduunkugumaanan siin, haddaan ku siinaya. Khasaare maaha ducadaada, marna ma khasaarayso. Intaa waxaa dheerta afaraad, waxaa laga yaabaa adduunna inaan lagugu siinin iyadoo sideedii ah, aakhirana aan laguguba dibdhiginba. Laakiin say u noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqaabilkeeda iyo ka badan oo balaayo ohu kugu soo socday in lagaaga celiyan. Ilahay waxaa laga yaabaa inaad wax weydiisatay, laakiin cudur qaatil ahaa oo ku dili lahaa in uu kugu soo socday, Ilahay ducadii sababteedii kaaga celiya. Miyaad khasaartay mise ma khasaarin? Maya, maadan khasaarin. Maxaa yeelay ducadani waxaa laga yaabaa inay ahayd wax sahlan: Ilaah waxaasaan u baahnahay, Ilaah waxaasaan doonaya, Ilaahu sidaasaan rabaa. Laakiin cudur qaatil ahaa oo kugu soo socday iyo mashaakil iyo masaa'ib iyo balaayo, ama adiga ama reerkaaga ama caruurtaada ama wixii la mid ah, Ilahay hadduu kaaga celiyo ka war, waxay kuugu fadhisa male. Baryo Ilahay un bay ahayd, haddana waad sii baryi kartaa Ilahay. Afartaa mid bay noqonaysaa. Hadday noqon weydo, ima adigaa ismi iyo dembi Ilahay ka baryay, wa ima adaa isticjaal la yimid oo ah Ilahay waa barye, waa barye, wax lay ajiibayna ma arkin iyo wixii la mid ah. Idan Ilahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa laguma khasaarayo. Nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, Rabbi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, xadiidu lqudsiga fi saxiixi Albukhaari aynu soo tilmaamaynay: walain sa'alanii la ucطiyana. Hadduu wax iweydiisto waa siinaya. Walain istacaadanii la uciidanna. Hadduu magangelyo iweydiistana waa magangelinaya. Waxbuu ka baqday, Ilahay buu magangelyo weydiistay, Ilahay waa magan gelinaya subxaana wa tacaala si sahal ah, Ilahay waa magan gelinaya. Idan habaadka ugu horeeya waxa ay tahay awalan adigu inaad diinta Ilahay ku sugan tahay, uma ducadii inaad badisid ood Ilaahay baridid subxaanahu wa tacaala. Bacda dalik khaatumadii baa soo hartay, Ilahay ka bari subxaanah wa tacaala. Maxaa yeelay inama alacmaalu bilkhawaatiim. Waxaa kuu tilmaamaya laba xadiid oo nebiga axaadiistiisii ka mid ah salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiid wuxuu nabiga noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii naftiisa dila, khaatumada u dhintay, macnihi wax fiican ma ah, laakiin waxa uu ku dilay yaa la siinayaa, jahanamaa la gelinayaa, shaygii unbuu naftiisa markaa ku rafaadinayaa. Oo wuxuu yidhi qofka intuu midi qaato isku dila, mididii baa loo dhiibaya, jahanamaa la gelinayaa, meeshaasuu isla dhacaya jahanama gudaheeda, ciyaadan billah. Xabaddii qofkii isku dhuftay waa la mid, inama wada bir wuxoo dhani waa la siinayaa, jahanamaa la gelinaya, khalaas.
Nabigu wuxuu yihi qofka sun cabaa ee sida suntii unbaa gacanta loo gelinaya, jahanamana waa ku jira. Inta ahlu naarka intaasuu dheeryahay isagu. Marka qofka wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel dheer intuu iska soo tuuro buur ah sidaa isku dila iyo wixii la mid ama guri dhaladiiba iska soo tuura, jahanamaa loogu samaynayaa meel dheer, halkaasuu iska soo ridaya, waa fuulaya, waa issoo tuuraya, waa soo fuulaya, issoo tuuraya. Calaa ayati xaal waxayna tusinayaa qofka khaatumadii uu ku dhintay inuu Ilahay kusoo xashrinaya subxaanahu wa tacaala, waa lagu soo kulminaya, saasuuna ku gelayaa naarta abadan, khaalidan mukhalladan fiiha abadan buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Dhinaca kale wuxuu noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh xadiid kale oo ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaj lwadaac, nin saxaabi ahaa. Ninkaas saxaabiga ahaa hashiisii buu ka dhacay, uma qasdina waa ka dhacay. Hadduu horay u dhacay ayay qoorta kaga istaagtay, waa dhintay. Laakiin dharkii cadcaddaa buu xirnaa, labayk allahuma labayk ayuu ku jiray. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam dharkiisana ha loo daayo, yaanan la marinin wax udgaya, wax carfaya looma ogola, madaxa laga dabooli maayo. Maxaa yeelay fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, saacadda qiyaamaha waxaa la soo saarayaa isagoo la beegsanaya. Maxaa la isugu daray? Sidiisii uu ahaa dharkii unbaa lagu duuduubay aayar, qoortana lagama daboolayo, qoortana lagama daboolayo. Haddaanan laga daboolin maxaa dhacaya? In sidaas Ilaahay kusoo saaro maalinta qiyaamaha. Haddii lasoo saarana muxuu samaynayaa? Meeshay u maraysay buu ka bilaabayaa, oo ah fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Maalinta qiyaamaha waa la beegsanaya, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Halkaasay u maraysay, meeshay u maraysay unbuu kasii wadi doonaa haddii Ilaahay subxaanah wa tacaala soo saaro. Waxay ku tusinaysaa marka inama alacmaalu bilkhawaatiim, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, camalka Ilaahay qofka u qabanaya waa khaatumada. Khaatumadaada maxay noqonaysaa? Waa su-aal waxaad garan kartid maaha. Mar haddaadan garan karaynin, Rabbiga gacantiisa ay tahay mar walba inaad u carartid, yaa rabbi allahuma axsin caaqibatii, Ilaahu caaqibadayda iyo ciribtayda dambe wanaaji, Ilaahu ciribtayda dambe wanaaji, Ilaahu ciribtayda dambe wanaaji. Su-aashii nebigana way ahayd salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waxyaabuu Ilahay ka baryi jiray jala wacala. Ilahay inaad ka baryid subxaana wa tacaala waa laga maarmaan. Waxaa taa la mid ah dadka muslimiinta inaad u ducaysid, maxaa yeelay qofka qof walaalkii ama gabadha gabar walaasheeda u ducaysa cinda ra'siha, waa ducada qeybka ah ee kaa qofku kaa maqan yahay, malag baa ku dhahaya adiguna sidaasoo kale Ilahay ha ku siiyo subxaana wa tacaala, Ilahay kaaga baryaya. Waa shay qaali ah weeyaan, waa waxaan la heli karaynin, waa wax Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala in loo sameeyo u baahan, camal in loo sameeyo Ilahay xaggii ugu baahan weeyaan. Sidaa darteeda marka insha Allah kelimadeennii waa soo gaabsanaynaa biidni illahi jala wacala. Wajazakum allahu khayra, wsali allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakatu.
Su-aasha ugu horeyso ninka su-aal haya insha Allah gabdhaha soo gudbiyaan hadee su-aalaha insha Allah. Su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay sheikha ninka weydiinayo, soon 10 beri ah oo isku xiga ayaa ku nadray, mana kari karo hadda, maxaa sameeyaa sheikh? Fale tafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Nadarku sidiisaba inta aadan samaynin ka fiirso, sababtoy tahay nadarku waa laga wanaagsan yahay, laakiin waa camal haddii aad ku nadartid ay tahay inaad fulisid haddaad awoodid. Waxaadan awoodi karayno, awooddaada aan ahayn, marka horeba inaad iska ilaalisa ay tahay. Nadarkuna Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa waxba kama bedelo. Ilaahay haddaan waxaa helo saasaan kuugu nadrayaa, intaa waxba lagugu siin maayo. Laakiin nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inamaa yustakhraju bihi albakhiil, qofka bakhaylka wax looga soo saaraa. Sadaqada aan bixin lahayn, Ilahay aan ku dadaali lahayn. Ilaahayna waa ammaanay dadka mu'miniinta intay nadraan nadarkoodii haddana oofinaya. Rabbi wuxuu yidhi wayuufuuna binnadri, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna hee yowman kana sharuhu mustatiira. Nadarka waa oofinayaan, waa la oofinayaa nadarka, laakiin hadduu qofku oofin waayo muxuu samaynayaa? Oo ah nadarku waa taaca Ilaahay, waxaan taaca Ilaahay nadar ma noqoto. Qofkana wuxuu ku nadaray 10 maalmood oo xiriir ah. 10 maalmood keliya hadday ahaan lahayd Maanta hadduu soomo oo bisha dambe maalin ka soomo, 10 bilood wuu kala soomi karaa hadduu rabo. Laakiin xiriir maadaama aad tiri waa inay xiriir ahaadaan. Haddana waa kari waaye, xanuun laga yaaba, umuuro kale inay jiraan oo u suurtagal waaye tahay kari weynta ah, muddo kadib inuu caafimaadayo masalan, ama muddo kadib inuu safarkii ka laabanayo, ama muddo kadib inuu waxan uu ku nadaray ah 10-ka maalmood inuu samayn karayo hadday la tahay, dib buu oo dhiganaya, dhib ma leh. Inan ma aadan dhihin 10-kan maalmood isla maalintaas hiblaaye aan bilaabaya. Haddiise qofka ay suurtagal u noqon weydo, uusan awoodi karaynin, dadku isku fursad maaha, isku caafimaad maaha, isku da' maaha iyo wixii la mid ah. Waxbaa u diiday, xanuun baa haya, suurtagal aynaan ahayn inuu la soomo, da' baa haysa, suurtagal aynaan ahayn inuu la soomo, iyo wixii la mid ah. Maxaa la gudboon markaa? Waxaa la gudboon maalin walba oo soonkaa ah inuu miskiin afuriyo. Macnaha 10 miskiin ayaad afurinaysaa, ama 10 miskiin ayaad quudinaysaa, ama qadasi ama qureecsi ama cashosi. Hal xabo un baa laga wadaa, hal raashin un baa laga wadaa. Hal mar oo 10 miskiin aad quudisid oo aad siisid qureec ama qado ama casho. Waxaad kalood yeeli kartaa inaad qureecdana 3 ugu yeerto, qadada 4 aad ugu yeerto, cashadiina aad 3 ugu yeerto. 10kiiba waa kaa dhacay hal maalin. Adigu saad u kala goosan lahayd hawl adiga kuu taallo weeyaan. Marka saddexdaa mid allaale midkaad yeeshidba insha Allah waa bannaan tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Jasaahu allahu khayra sheikhana. Su-aasha xigta weydiiyaa wuxuu leeyahay, ma la qaadan karaa dayn bangi markaa kadibna riba, markaa kadibna ma looga bixi karaa inta ribada ah, inta kalena ma isticmaali karaa, ma iska bixi karaa? Daliil ayo sheekh.
Bismi illaah. Waxani waa wax dayn ah. Dayntu waa xoolo iyo lacag. Lacagtu lacag ma fuuli karto abadan. 1000 baan ku siinayaa, 1100 iisoo celi, waa ribo weeyaan, ma bannaana. Bangiga sidiina wuxuu ku shaqeeyey waa riba, ma bannaana. Marka in lacag noocaas oo kale ah la qaato, ama waxbarasho ha noqoto, ama gaari ooga qaado, ama guri ooga qaado, midna ma bannaana. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha xigta waxaa weydiiyey isla weydiiyaha ayaa weydiiyey, waxay la xiriirtaa lacagta bangiga ayay la xiriirtaa. Wuxuu leeyahay, ma la qaadan karaa qalab amba guri 4 sano ah bilaa riba? Daliil ayaa u baahanaya.
Bismi illah. Weli waa un isla tii oo kale weeyaan. Guryahan aad qaadanaysaan, alaabta aad ku qaadanaysid iyo wixii la mid ah, saacaddaa waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo maalin iyo laba iyo sanad, 2 sano, 3 sano, in lagu yidhaahdo ribo ma bixinaysid. Laakiin meesha waxaa ku jira, haddii ay dhacdo in aad la daahdid, waxaad oggolaanaysaa inaad intaa iyo intaa ribo aad bixinaysid. Ma ogoshahay arrintaa? Maxaan saxiixay marka? Waxaan saxiixay waa maxay? Waan ogolahay inaan ribadaa bixiyo. Haddaad ogolaatayna maxaad saxiixday? Bixarbi min Allahi wa rasuulih. Wallahu aclam.
Jasaahu allahu khayra sheikhna. Weydiiyaha wuxuu leeyahay, mu'miniinta ragga ah waxaa loo diyaariyey janno iyo xuuralciin, maxaa loo diyaariyey gabdhaha islaamka ee oo mu'minaadka ah jannada dhexdeeda?
Wixii qolada loo diyaariya qolada kalena loo diyaariyey. Gabadha mu'minadda ee nin lahayd, ninkeedii waa adduunkana isagaa zawj u ahaa, aakhirana zawj buu u noqonayaa insha Allah hadday jannada galaan labadooda. Wallahu aclam.
Jasaahu allahu khayr sheekhna. Weydiiyaan wuxuu leeyahay, bisha Rajab soon gaar ah oo ku soo arooray maa jira?
Bismi illah. Bisha Rajab wax cibaado ah oo soo arooray, ama soon ha noqdo ama salaad ha noqoto ama wixii la mid ah, ma jiraan. Wallahu aclam bisawaab.
Leedahay, waxaa malaynaya waxay ka timid, muxuu ahay ninka qofka ciddi ka timid, gabadh xeyd qabta masaajid ma ku raagi kartaa kadib iyadoo cilmi ka soo raacanayso amba muxaadaro soo dhegeysanayso? Jazakum Allah khayr.
Bismi illah. Haddii aynan suurtagal u ahayn meel kale inay ka hesho cilmigaas, waa u bannaan tahay insha Allah, waa u bannaan tahay. Shardi laakiin ku jira wuxuu yahay in aamin laga yahay in dhiigga uu gaaro masaajidka. Maxaa yeele dhiigga waa dhiig nijaasa ah. Haddii najaasadaasi masaajidka aamin laga yahay, insha Allah waa geli karaysaa, wallahu aclam bisawaab. Laakiin waxaad ogaataa dhinaca kale aqwaal alculamaa in ay qabaan jamac aad u tiro badan weliba inaysan geli karaynin. Marka labada qowlba waa jiraan, qofka qalbigiisa tan ku degan ha ku camal falo, wallahu aclam bisawaab.
Jazakum Allahu khayr, sheekh. Su-aalaha waxaa moodaa qaarkood farta waa adag tahay, marka insha Allah halee dulqaato insha Allah inta ka aqrinayo. Jazakum Allah sheekh. Weydiyahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, ma la ogaal
Bismi illah.
Su-aasha waxaa waaye, waxaa loo dhigay, ma la ogol yahay sheekha, sheekh, ma la ogol yahay ilmaha dhalmada in gaab loo sameeyo iyadoo la isticmaalayo cirbad amba wax lamid ah? Jazakum Allah khayr.
Bismi illah. Ilmaha in la kala fogeeyo waa waxa nidaamka ay u yaqaanaan iyaga. Ma bannaan tahay iyada oo loo dhexaysiinayo muddo? Qofka haddii xanuun ay tahay mathalan iyo wixii la mida, waxaan dhihi lahayn dhib ma leh. Haddii ay tahay carruurtii gabadhii sanad walba waa dhashaa, iyadana waa ku rafaadaysaa, waddankanna waynu naqaanaa, iyana waa wax la gartay, qowl weeyaan. Mas'alo kalaa jirta oo ah maya, ilmo dambe maba doonayaba, ma bannaana, xaaraam wey kaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma talagelin. Ilaahay hadduu ku siiyey, alxamdu lilah, inaad adigu diidid oo tiraahdid maya, mana doonayo, mana rabo, waa khata weeyaan. Su-aasha hore ee ah in wakti loo dhexaysiiye ma bannaan tahay hadday daruuro keentay noocaas oo kale ahaa, laakiin maxaan samaynayaa? Ama cirbadda ha noqoto ama kaniiniga la qaato ha noqdo, dhibaato weyn baa ka dhalata. Ilaa 8 cudur baa lagu tilmaamaa kaniiniga in laga qaado, oo ay ka mid tahay beerka oo eber uu ka dhigo gabadha, kansar baa ku dhaca qofka iyo wixii la mid ah. Sidaa darteeda waa laga wanaagsan yahay waxyaabahaas oo idil. Waxaa ugu wanaagsan si xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah uu odhanaya fi saxiix ku soo arooray: kuna naczil waalqur'aanu yanzil. Casli baanu samaynaynay iyadoo qur'aanku soo degayo. Casli maxaa la dhahaa? In wakhtiga maniday iman lahayd bannaanka lagu daadiyo, waa bannaanta, iyo wixii la mid ah ee sidaas oo kale ah, insha Allah waa bannaan tahay, wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr sheekhna. Weydiyahan wuxuu leeyahay imtixaan ayaa leeyahay xilliga salaada laga bilaabo 1da ilaa 5ta, salaada maxaa ka sameeya ayuu leeyahay.
Bismi illah. Imtixaanku waa maalmo yar ama waa hal maalin baa laga yaabaa inay taasi ku soo aado. Maxaa igala gudboon salaadaydii duhur? Sida aan ka fahmay su-aasha, maxaa yeele casarkii bannaanku joogaa, sooma shantu ka soo baxaya, casarka waa bannaanka. Laakiin salaaddii duhur maxaa laga yeelayaa? Salaada duhur waxaa kuu bannaan kowdu galay, wakhtigaa salaada duhur inay soo gashay baa dhici karta, inuu salaadiisii duhur tukado, hore ka galo, dhammaysto, hana casarkiisii tukado. Waxaa laga yaabaa in 12-kan gelaya ka soo qaad, salaad duhurna ma soo gelin, laakiin kowda waa soo gashay salaada. 12-ka oo kale hadduu gelayo ama 11-ka oo kale u gelayaa, wuxuuna ka soo baxayaa wakhtigii salaada casar ay soo gashay. Muxuu samayn karaa? Maadaama ay tahay maalin ama laba iyo wixii la mid ah, waxaa u bannaan duhur iyo casar inuu isku daro. Salaaddii duhur dib uu u dhigayaa, wakhtigii casarka ayuu duhur iyo casar labadiiba tukanayaa, afar duhur ah uma afar casar ah, sidaas uu kala tukanayaa. Maqribkii iyo ceshihiina waa la mid hadday saasuu kala qabsato. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekhna. Weydiyahan wuxuu leeyahay xilligii dagaalada Soomaaliya ayaa dukaan 2000 oo shilin Soomaaliya ka qaatay, marka mana garanayo hadda meel uu qof jaamkii cirib dhigay qofkii.
Marka maxaa sameeyaa? Dollar ahaan muxuu noqonayaa?
Bismi illah. Deyntu sideedaba dhowr xaalo mid weeyaan. Kow, inaad qofkii taqaanid ood wixiisii siisid waa waxa ugu sahlan. Waxaa dhici karaysa inaan isagii aadan arkin, laakiin ehel iyo qaraabo dadkii u ahaa ee nolol iyo geeriba xoolihiisii ka warhayay in la siiyo. Kow, isagaa la raadinaya. Haddii la waayo, suurtagal ay noqon weyso, ehel iyo qaraabo yaa ugu xiga, carruurtiisii, walaalihiisii, wixii la garanayo waa la siinayaa. Wixii hebel intaasu igu lahaa waa kan. Labadiiba waa la waaye, qofka isagiina lama hayo, wax qaraabo ama dad ugu xigana lama hayo. Maxaa la samaynayaa? Waxaa kuu bannaan xaaladda sidaas mar hadday tahay, qofkii lama yaqaano meeluu ahaaba, dadna lama hayo, qaraabo iyo wixii la mid ah, lacagtiina inaad iska guddaa doonaysaa, waa sadaqaynaysaa. Waxay tahayba ma waxaan sadaqaynayaa maalinta lacagta 2000 ee shilin ah waxay goynaysay mise maanta? Maya, lacagtu deyntu waa deyntii un, nambarkay ahayd un bay ahaanaysaa, isma beddelayso. 2000 oo shilin haddii ahayd, 2000 oo shilin baa lagaa rabaa. Intii in la eg un baa sadaqaynaysaa. Hadda haddaad sadaqaysid marka, insha Allah haddii aakhire uu yimaado qofkaad nin camalkaagii saalixa unbuu qaadan lahaa. Rabbi oo xoolaan ku lahaa, deyn baan ku lahaa, waa la siinayaa deyntiisi. Maxay u dhigantaa deyntiisii? Ma hal salaad baa kaa go'aysa mise laba salaadood? Ma hal maalin soonkeedaa la siinayaa? Ma laba maalmood soonkoodaa la siinaya? Waxaanaad oomantahay rafaadayso imanaya, qof walba wuxuu kugu lahaa buu kaa qaadaya. Kaad cayday, kaad la dagaalantay, eed xumaan ka sheegtay, kii aad diray iyo ola timid iyo namiimo iyo wixii la mid ah, qof walba waa imanaya, camalkaagu wax ka qaadanaya. Kii deyntana waa la mid, waa imanayaa, camalkaagaa wax laga siinaya. Marka meeshii wax laga siin lahaa salaadaadii wixii la bixin lahaa, sadaqadan aad bixisay yaa la siinaya. Deyntii uu kugu lahaa in la eg baad bixisay, intii un baa la siinaya insha Allah haddaydan adduun ku kulmin. Laakiin waxaa dhici karaysa hadhow ah inaan is aragno anoo lacagtii bixiyey, sadaqa ahaan baan u bixiyey, waktigaa lacagtiisii baad siinaysaa uu kugu lahaa, lacagtii uu kugu lahaa ayaa siinaysaa. Tan aad bixisayna aday sadaqa ku noqonaysaa, isaga shaqo kuma yeelanay maalinta qiyaamaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhna. Weydiyaha wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Insha Allah su-aalaha soo noqda sheekhana waxaa malaynaya inuu degdegsan yahay, marka anagoo soo yahay masaajid shiica ayaa salaad maqrib ku tukaday, dembi maa iga soo gaaraya?
Bismi illah. Haddii aad awoodi karaysid inaadan agtooda marin, ha marin. Maxaa yeelay qoomku waa qoom Ilahay ogyahay xaalkooda. Masaajidkooda inaad ku tukatid maaha. Meel haddaad heli karaysid masaajidada kale aad, haddaad weydo bannaankaa isaga tuko, iyaga waxba ha la tukanin. Haddii laakiin ay tahay salaad aad tukatay oo dhammaatayba, khalaas, Ilaahay subxaana wa tacaala cafi weydiiso, salaadaadana insha Allah waa ku jirtaa. Wallahu aclam bisawaab.
Weydiyaha wuxuu leeyahay sheekh, nin aan kala tagnay markaasaan nadar ku galay inaan ku noqonayo, naftana ay siimayso, maxaa ka sameeya?
Nadarku waa taan hadda tilmaamayno. Qofku hadduunan fulinin maxaa laga rabaa? Hadduu nadarkiisii uunan fulinin, kafaarata yamiin baa laga rabaa, dhaarta kafaaradeedii. Masaakiintii 10 miskiinood quudisid, calaykum asalaam, 10 miskiinood quudisid, 10 miskiinood dhar siisid, ooyan ahayn meeqaa la soomaya? Kafaarata yamiin meeqa maalmada la soomaya? Wallahu aclam.
Su-aashan waa su-aal u dhow insha Allah. Su-aasha hore wuxuu leeyahay qofkan nin aan internet ku baranay sidai ka muuqato waa gabar, ma u safri kara ayuu leeyahay weydiiyaha.
Raggaa soo safri jire. Maya, ma banaana, ma banaana gabadhu inay safrto, ma banaana. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wassalaam, ma banaana gabadha mu'minada imra'a tu'minu billahi walyawmi alaakhir inayna safrin ila maca dii maxram. Laa tusaafir imra'atan tu'minu billahi walyawmi alaakhir ila maca dii maxram. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, weydiyaha wuxuu leeyahay jazaaka Allahu khayran. Weydiyaha wuxuu leeyahay gaalo ayaa la shaqeeyaa, xilliga ciidahooda cunto ma la cunaa?
Bismillah. Ciiddu hadday tahay Khaasatan way sii adkaanaysaa marka ay tahay ciidda diimaha ah, weyneyn iyo tacdiimin baa ku jirta, ma bannaana, ma bannaana. Sawaadkooda iyo iyaga tiradooda oo la badiyana ma bannaana, oo wax lala cuno oo lala qaybsado oo waxaasoo idil ka imanaysa taa iyada ah hadhow inaad la wadaagtid wax walbaba. Khaasatan ciidahani waa ciido cibaado ah. Ka warran ciiddaada hadda inagu soo foodle ee bacda Ramadaan ee fitriga ah ama ciid al adxaa, qofka kuu raaca ee kula weyneeya ee maalinta ciidda kula soo tukada waa shay gooni ah weeyaan. Ciidaha gaalada wax ma lala cuni karaa, iyadoo meesha ay ka dhalanaysa weyneyn, qiritaan, waxa ay yihiin iyo waxay haystaan loo qiro, waxyaabo badan baa ka dhalanaya, ma banaana. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashan waxay la xiriirtaa lacagaha la qaato, amaha la qaato, lacagaha wax lagu barto. Weydiiya wuxuu leeyahay hadduu waalidka awoodin lacag deena ma qaadi karaa ayuu leeyahay oo waxbarasho ah.
Bismi illah. Ama waalidku hadduu awoodo alxamdulilah kaa bixiyo waa khayr, hadduuna kaa bixin karaynin ee qofkii dhalinyarada ah waxaa la gudboon inuu isaga shaqaysto iskana bixiyo, laakiin in uu yidhaahdo lacagtan daruura ii geysay maya, ma banaana, wax daruura kuu geeye ma leh. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Weydiiyaan wuxuu leeyahay xaaskaada haddii aad ku tiraahdo haddaad baxdeed hal dalqad ayaa ku furan tahay, way baxday, way soo adeegatay, way soo noqotay, maxaa ka sameynaya?
Marka hore maxaa kaa yeersiiyey? Laba mid weeyaan. Labada mid waxay noqonaysaa: kow, waktigaa hadalkaa ku hadlaysay waa la weydiinayaa ninkii maxaad ola jeeday, inuu yidhaahdo inay qoftan joogtaan ola jeeday, iyo inuu yidhaahdo maya furitaan baan ola jeeday. Hadday tahay niyadiisu inuu ola jeeday qoftaa inuu ku ceshado, ballan waxaan kaaga qaaday haddaad baxday adna inaana ku furo, niyadiisu laakiin saacadda uu saa leeyahay waxaa ku jirta inuu ceshado. Arrinta iyadaa kafaaradiisu waa kafaaratu yamiin, sidii qof dhaartay oo kale weeyaan. Haddii laakiin ay ahayd niyadiisu way baxday khalaas waa israacinaya, furitaan bay noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soon ayaa lagu leeyahay, soonkii kalena waa soo galay, maxaa sameeyaa ayuu leeyahay weydiiyahan.
Bismi illah. Qof dumara laga yaabaa inay tahay, mathalan kii hore umul bay ahayd, kanina waa uur baa laga yaabaa, ama wixii la mid ah, ama waa nuujinaysaa, suurtagal uma aha. Waxaa u bannaan fatwadii Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar ay odhanayeen miskiin bay quudinaysaa maalin walba oo ka tagtay soonkii hore ha noqdo ama ka hadda jooga ha noqdo, imanaya bil ka bacdi, inan Rajab baynu ku jirnaa, Shacbaan, Ramadaan baa ku xiga. Hadday saa tahay markaa saasay noqonaysaa. Hadduu nin raga yahayna waa inuu soomo weeyaan, waa laga doonayaa. Waxaa ka dhiman waa bil iyo ziyaado, waa inuu soomo. Hadduu awood u waayo, masalan uu yahay qof xanuunsan, xanuun daa'im ah, masaakiin buu quudinayaa. Wallahu aclam bisawaab.
Labada su-aale ugu dambeysay intaana soo gabagabayna su-aalaha insha Allah. Weydiiyahan wuxuu leeyahay sheekh, weydiiyahan wuxuu leeyahay kaniisad ma lagu dukan karaa? Haddii lagu dukan karo kaniisad, maxaa loo diidayaa in lagu dukado shiicada masaajidadeeda ama ma dhihi karna shiicada daaraheeda?
Ma dhahna kiniisadda waa lagu tukan karaa horta, mise masaajidka shiicada lagu tukan karaa baynu dhahnay? Waayo ma banaana. Banaanadan Ilaahay badiyey subxaana wa tacaala ku tuko, maxaa yeele bannaankaasaa ka khayr badan. In aad guryahan hoostooda kaga tukatid baa kaaga khayr badan ama shiicada inaad ku tukatid ama kiniisad aad ku tukato. Laakiin bini aadam baa layahay, waxaa dhici karaysa dhulka mathalan baraf baa wada yaalla, dhulka meel nadiifa ma laha iyo wixii la mid ah. Dani waxay kaa yani ku dhaafin weysay inaad kiniisad aad ku tukato. Haddaynan sanamyo iyo waxba lahayn meesha waa lagu tukan karaa. Shiicada masaajidkoodii haddaad meel kale sidaasoo kale weydid waa ku tukan kartaa, ma ansaxaysa laguma dhixin.
Laakiin waxaan dhahnay in aad ka maaranto bannaankaa ku tuko insha Allah. Haye akhi. Haye. Diimahoo dhan loogu talagalay.
Maya, meel mawlac ahoo annaga noo go'an.
Maasha Allah.
Gabdhaha iyo ragguba kala ay leeyihiin oo kala xiran.
Maasha Allah.
Oon salaadaha caadiga ku tukano. Maalinta Jumcada cisbitaalku waa weyn yahay, waxaa ku tukada dad boqolaal ka badan oo laga yaabo inuu 100 ka badan yahay. Meesha marka nala siiyo lagu tukadaa kuma filna dadka. Waxaa nala siiyey hool kiniisadu awalba iska weynaa oo laakiin aan wax masawiro ah aan waxba lahayn.
lahayn,
Jamaacadaas 100-ka ka badan wax isbitaalka ka shaqeynayo dhan waxay ku tukadaan hoolkii kiniisadda, laakiin oo aan sawir iyo karoos iyo waxba lahayn.
Dhib ma laha.
Maxay noqonaysaa?
Insha Allah dhib ma leh, waa iska guri caadi oo hol isaga tukanayo insha Allah.
Jazahu Allahu khayr sheekhna. Sheekhana, waa su-aashii ugu dambeysay. Su-aashan waxaa moodaa muxuu ahaay wax cusub inay ku tahay mujtamaca biniaadamka ku cusub. Wuxuu leeyahay qofkan qofaa deen ka qaatay lacag ah, marka lacagta u geeyene qofka wuu diiday, maxaa sameeya sheekh?
Aniga ii keen. Qofka deynta hadduu kugu lahaa xaqiisii wey, xaqiisii hadduu diiday oo uu ku yidhi ma rabe qaado, maxaa kaloo samayn lahayd? Ama qaado ama qof sii ama masaajidka cun samee adiga si uun ugu takrifalo xoolaha. Shart inuu qofkaasi qof yahay taama alcaql, tasaruf iska leh. Maxaa yeele hadduu qofku qof waa shay noqdo tasaruf ma laha xoolihiisii. Waa ii diiday isaga, waa igu celiyey, maya ma soconayso. Dadkii ehel iyo qaraabo ugu xigay xoolihiisi u ilaalinaya la siinaya ya. Maya, qofku shardi baan dhahnay inuu caafimaad qabo, miyirkiisii waa qabo. Qofka wuxuu ku yidhi maya iska hayso, berri ma soo noqon karayo, isagaa xoolihiisii saamaxay. Wa ilaa nabigu waatuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, qofka intuu wax bixiyey yidhaahdo waa ku noqonayaa, wuxuu la mid yahay laysa lana mathalu saw alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u huma yacuud. Ey intuu matagay matagiisii ku noqdoo kale weeyaan. Waa ey haddana matagay matagiisii haddana cunay. Mithaalka nabigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu bixiyey haddana ku laabanaya, ilaa allahuma inuu yahay aabbo wixii wiilkiisa siiyey ku laabanaya ama ilmihiisa siiyey, maxaa yeele isagii xoolihiisaba aabbaha isla lahaa aslan. Laakiin qofkan shardi waxaa inuu miyarkiisii qabo. Hadduu xoolihii ku yidhaahda ma rabo, waa bannaan tahay insha Allah, dhib male. Wallahu aclam.
Gabagabadii sheekh waxaa u rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ka yeelo miisaan xasaantihi oo annagana naga dhigo kuwa ku camal falo. Marka muxuu ahaa inay noqonin, muxuu ahaa inaan noqonin kuwa dhegeysta muxuu ahaa kuwa dhegeysta entertainment u dhegeysto iska baxa, inaan noqonin kuwa cibro qaato inaan noqono. Marka kelmadda waxaa u gudbinaya Sheekh Cabdiqani, sheekhana u gudbinaya insha Allah laba kelmad inuu noo yiraahdo. Tafadal.
Insha Allahu tacaala sheekha mawcidadiisii iyo maantana mawcadiyey iyo marar badan masaajidkan uu jamaacada iyo dadkii ku xiran ay og yihiin sheekhaan maaragtay inuu dacwadiisa qeyb xoogle ku lahay. Ilaahay maaragtay hanagu anfaco insha Allahu tacaala, isagana miisaanka xasanaadkiisa Allah maaragtay u saaro. Dhammaanteenna waddan fidnadu ay haraysaan joognaa, maaragtay Allaha maaragtay mawcidadaas iyo waanadaas kuwii ku intifaaca oo ku badbaaday addunya aakhiraba maaragtay Allaha naga yeelo. Tan labaad insha Allahu tacaala, waxa aad ogtihiin markii mawcido iyo wanaag laisu sheego, waxaa wanaaga ka mid a wax kastoo wanaagahoo fii sabiilillaahi ah oo maaragtay khayr ah oo laga qayb qaato, in iyada ruuxaddeedu inay ka mid tahay mawcidadii wanaagga. Lianna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu wax wanaaga ummadda maaragtay qof walba inay u sheegto uu sheegayey, dhahay ishfacuu tu'jaru, masaajid la dhisayo, agoon la kaalmaynayo, waxyaabahaas oo dhan ma ahan qof wax uu isaga dantiisa ah, laakiin waa dan guud oo qofkaas muslimka uu sheegay walaalihiis. Marka waxaa jira sheekha masaajid Canada ku yaala oo horeyna qayb u dhisneed, haddeerna qayb u dhiman tahay, oo Waliid la yidhaahdo, sheekha uu joogo, yaa wuxuu u baahan yahay dayactir iyo hagaajin.
Iyo maaragtay kharash. Marka masaajidda kale oo Londonna markuu sheikhu yimid waa ka qayb qaateen. Annagana insha Allahu tacaala waxaa nagala rabaa kaalinteennii, rag iyo dumar, waxa aan ka qaadan karno insha Allahu tacaala inaan masaajidkaas aan ka qaadanno.